Askariga wuxuu ku leeyahay waddada ka leexo asagoo qaldan, haddaa ka diidane xabada kugu furaa.
Habeenadii u dambeeyey magaalada tan Muqdisho waxaa lagu dilay dhallinyaro isticmaalaya ama saarnaa mootooyinka ama gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, kaa oo xalo ugu dambeeyey Mahad Cabdiraxmaan oo lagu dilay waddada Soobe. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo la hadlay Goobjoog ayaa waxay tilmaameen in dhibaato xooggan ay ku qabaan askarta isticmaasha waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, islamarkaana gaadiidka dagaalka iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay saaran. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhallinyarada wadda mootobajaajta oo nooga hadlay dareenkooda.
Bajaaj waxaa waaye inay xaq laheenaba loo maleeya, ma fahamtay? Waxa dhan oo lagu nool yahay beledkan, canshuur ha dhihin, wax kasta ha dhihin, askartii waa iskaa baadayaan, wax sharcina kala celinaya ma leh. Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka maamulka haayo, bajaaj hadday kacaan Xamar ma la joogayo horta, haddii runta la sheego. Laakiin waxaa la rabaa si maaragta oo macnaha carab iyo ilig loo kala ilaaliyo. Annaga canshuur bixiyaalaan nahay, dhibka ugu badan annaguna soo garaa taraafika jidka, taraafikada jidka loogu talagalay inay kala bixiso. Dadkay luuqaha ku qabsaana waxay leeyihiin lacagna sii, buug keen oo faalsa ah, liisin keen, ebre waxaas noogu dhigan wax naga qabaayo sharci shuruucna ma leenin. Aniga waxaan dhihi lahaa faraha la sameeyo oo ciddii gasha xataa hala ganaaxo, guduud iyo cagaar. Intaasay sameyn la'yihiin. Maalin kastana waxaana laga qaadaa $600,000 bil kasta. Meelay u dhacdo cid og ma leh. War dilalkan hadda waxaan maleynaaba hadda caadi ah qoryaha nolol ku tataaguwaaba hoos caadi ah. Marka dadka baaba'aa maa laga wadaa ma aqaan. Dilalka zaa'id waa sanadkan.
Maadaama annaga bajaajleenahay, adoo waddadaadi saxan maraayo, Cabdibile ka hor imaanaa, wabacdin wuxuu rabaa saadka qaldan inuu ku maro. Marka adee haddaa inta aado gaari kale kugu dhacayo, marka waxaas leedahay qalad ha gelin, waddadaada ku taagnaaw, wabacdin xabada lagugu dhufanaa. Askariga wuxuu ku leeyahay waddada ka leexo asagoo qaldan, haddaa ka diidane xabada kugu furaa.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dhibaatadaas si
Waxaa ugu baaqaa laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan dhibaatada jirta.
Bajaajlayaasha iyaga waxaa lagu eedeeyaa in qaarkood si mas'uuliyad darre u socdaan, ay ka daba tegayaan iyagoo joog la dhahaayo, ama qaarkood balwado kale isticmaalaan. Bal ayada ma jirtaa taas?
Dhan kale marka laga fiiriyo, bajaajka aaday u badatay, dad ku cusub ayaa jiro oo waddada ay marayaan inay saxan tahay inay qaldan tahay aan kala fahmayn. Marka dhibaatada waxaa sababi kara darawallada cusub oo kusoo kordhayo.
Bajaajada waxaa wado dad oo waxay ahayd qaarkood nolosha ay ka dhacsan yihiin, oo ilaa habeenkii oo dhan iska socdaan, oo dhafar ah oo nerfoos ah, oo waxay ahayd adiga karaama dool iyo taambuy iyo waxaas dee rabaa iska isticmaalayaan qaarkood. Marka dhibaatada taasaa keeni karto qofka marka maankiisa ma joogo.
Siyaadka dadka ugu soo galaan waxyaabahaas ayaga lagu eedeeyo balka
Kolleyba adiga waxaa waaye bajaajka seed qalda iyadoo ku socoto ee haddana waxay ahayd tooskaaga hor imaanaysaa. Marka tooskaaga horta ii wareeg haddaa taga kabacdi wuxuu ku leeyahaabo tooriga kuula soo baxa, wuxuu rabaa baagada kuula soo baxaa adoo seedkaada ku jirtid.
Dhibaatooyin badan waa aragnay, falantuur iyo qababac iyo waxaa loo joogin iyo waxaas dhibaatadaas waabana haysataabo shacabkaaba ogbo.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.